Xildhibaan Maxamuud Maxamed Xildhibaan Dheeg oo maanta aan waraysi khaasa kula yeeshay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dagaalkii u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, isagoo fariin u diray maamul goboleedka Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Puntland qura soo qaadan maayo, reer Talyaani kala reebi maayo. Meeshaa Talyaaniga laga xukumi jiray Somaliland ilaa maalintaynu calanka qaadannay waxay ku haysay xaqiraad iyo aflagaado iyo baabi'in iyo inay haddii beedmayo wixii Ilaahay ka dhigay ay xaqirto. Waxaan leeyahay Soomaalidu waa Cabdigahiir wuxuu ku gabiyey caaqilo halkii lagu galay ayaa caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhabay. Balaayadaa kolba ku qarxaysa ee sii qarxaysa afartii Soomaaliyeed ee kaleba way nabad qabaan. Waxaa ku qarxaya anugu waxaan u haystaa inay cuqubada ay ka gelayaan Somaliland tahay. Dhinacigaal wuxuu yidhi war ha laysu soo xiisoodee, waxaa laga yaabaa in mar dambe Soomaalidu isu soo xiisootee inta naxligan ina kala dhex galay uu baaba'ayo. War waxay yeeshaan aan kala yara nasanayna ictiraafa. Maxay ictiraafaan? Iyaguna sanad walba naxligii bay jidiidinayaan, naxligii ay wadeen bay sii jidiidinayaan si aan weligeed loo ilaawin. Waxay leeyihiin hawo ma lihidin, cir ma lihidin, dhul ma lihidin, deked ma lihidin, dowlad ma tihidin, ya annaga xukunayntaba Somaliland ma jirto, waxaanu anigu xukunno weeye. Waxay leeyihiin xuduuddii Talyaaniga iyo u dhexaysay Kenya way jirtaa, xuduuddii Ingiriiska iyo u dhexaysay Etoobiya way jirtaa, tii Jabuuti way jirtaa, ta Somaliland ma jirto. Annagaa xukunna, annagaa leh baddooda, annagaa leh dekedooda, annagaa leh dhulkooda, annagaa leh. Waar ma lihidin wixii Ilaahayna siiye, ma lihidin wixii idinka Ilaahay idin siiyeyna waa dayacaysaan. Somaliland waxa geeyey Xamar, waxay yidhaaheen haddaynu ugu hor qaadannay calanka Soomaali ha laynagu daydo, afarta kale haynagu dayda, dhaclaba idinkuma yaal, inagu dara biduuni shuruud. Waa loo dhiibay, madaxweyne bay qaateen, madaxweyne ku-xigeenkii bay qaateen, ra'iisul wasaare bay qaateen, waxay qaateen wasiirkii khaarijiga, waxay qaateen kii daakhiliga, waxay qaateen janankii biliiska, waxay qaateen janankii militariga. Aloora kuwa halkan fadhiyana tacliinta yaqaana, wasiirka tacliinta siiya. Allah ina Cigaalla maxaynu ka dhignaa ganacsiga. Ina Cigaal intuu risaangareeyey buu noo yimi, khayreeduu noogu qudbeeyey, wuxuu yidhi waxaana tidhaaheen dhiiba biduuni shuruud ku dhiibaana tidhaaheen, waanu dhiibnay, waana iskaga nimi. Waxa weeye ilaa maalintaa nin reer koonfura oo yidhaaha war Somaliland xaq bay waxaa u leedahay, war Somaliland waa dowlad shantii gobol ee Soomaaliya ka mid ah, war Somaliland sideeda aanu ictiraafno, war Somaliland wixii Ilaahay siiyey aanu dayno, weli nin yidhaaha war dhiiggoodu waa inaga xaraan, maalkooduna waa inaga xaraan, weli nin yidhaaha. Waxaanu aragnay ninkii badda diyaaraddii ku tuuray ee shabag ka goostay baarashuudka markii la yidhi wixii ka baxaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera diyaaradda mariya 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 diyaaradda mariya oo ayaan qof xuduudda ka gaadhin. Ninkii intuu badda halkaa ku tuuray diyaaraddii Jabuuti galay berigii dhaweytuu yimi Xamar oo yimi Hargeysa baan leeyahay, airportka dhabarkaa lagaga soo qaado Hargeysa waxay keentay ilaa ay madaxtooyada waxa lasoo saasaa loo soo siday. Wixii wax la yeelayna waa garanaynaa, wixii wax noo tarayna waa garanaynaa. Maalin qura maydaan odhanin nimankaasi waa Islaam, maalin qura maydaan nimankaasi waa Soomaali, maalin qura maydaan nimankaasi waa niman haddii bayd maayo jiri jiray. Waxaan leeyahay intaa sidaa tihiin waxba noqon maysaan, waxba noqon maysaan. Indhihii noo shana ayaana la ictiraafi doonaa. Waxaanu jeclayn inaa intaynu isjecelahay na ictiraaftaan oo dabeedna wixii naga dambeeyaa da'da dambaysa soo isu soo olosho ayaanu doonaynay. Ma kuma jirtaan. Waxaa samaysateen 7 dowladood oo mid waliba madaxweyne leeday oo madaxweyne ku-xigeen leeday oo wasiirra leeday. Bal dib u eega goorta ay isu iman kartaan ee madaxweyne wada samaysan kartaan. War waa lunteen, waana isluminaysaan. Intaa xukuntaan ee reer Talyaanina xaqoodii waxaa siinaysaan dadaanay waxba isu ahayn. Hargeysa lagama qori karo wasiir iyo agaasimo toona nin Talyaaniga u dhashay oo reer Talyaani ah. Kenyana lagama qori karo nin reer Talyaani u dhashay oo wasiire ama agaasimo.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.